Wafdi ballaaran ay hogaaminayaan wasiiro miisaan kule xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasiirada maaliyadda, waxbarashada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay dhammaadka tartan kubadda cagta ah oo lagu xusayay Allah u naxariistee marxuum Cali Marshaal oo ka mid ah madaxda ugu sareysa xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay isku duwaha ciyaaraha gobolka Gabiley Siciid Salebaan Muumin iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Shiine oo tilmaamay ahmiyadda tartankan u leeyahay dhalinyarada dalka.
Oo ballanqaadkii xisbigu uu ahaa in dhalinyarta lala shaqeeyo ay maanta intaas soo wasiirin nala fadhiyaan oo ay mataqaanaa ay u heliyeen dhalinyarta. Gabileyna ahayd halkii Kulmiye laga doortay oo si fiican mataqaanaa ay abaal ugu leeyihiin. Waqtigoo yar awgeed, haddii aan intaa warbixin kooban kaga baxo.
Horta waxaa sharaf noo ah maanta in Gabiley ay joogaan wasiiro runtii diyaar u ah inay dadka reer Gabiley iyo dhallinyarada dhiirigeliyaan oo ay sare u qaadaan mooralka dhallinyarada reer Gabiley, oo ah runtii dhallinyaro lagu tashado oo lagu ogyahay wanaag iyo horumar. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo keliya. Qodob waa dhinaca ciyaaraha, qodobna waa dhinaca horumarka iyo maaragtay nabadgelyada gobolkan. Waxaa indhoweyd jirtay in nimanka siyaasiyiinta, khaasatan xisbiyada mucaaridku, ay Gabiley ka dhigaan meel lagu tijaabiyo xumaanta, laakiin Gabiley maanta dowladda joogta waxay diyaar u tahay inay ku tijaabiso wanaagga.
Ugu dambeyntii wasiirada maaliyadda, waxbarashada iyo ciyaaraha Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa dhammaantood ku dheeraaday in ciyaaraha la xoojin doono si dhalinta looga badbaadiyo mukhaadaraadka ragaadiyey.
Akhyaarta qiimaha leh ee halkan isugu timid, munaasabad qaali aynu isugu nimid maanta, ciyaartan aad iyo aad iyo aadka u qiimaha badnayd ee labada kooxood ee Baqdaadi iyo Kastamku ay wada ciyaarayeen oo aad iyo aad runtii noo soo jiidatay. Labadii kooxood ee ciyaarayba ay si wanaagsan u ciyaareen oo runtii qiimo leh. Aan u arkaynay inay ku badan yihiin dhallinyartii xulka gobolku.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Goorta baynu joognaa, waxaan unu kacay inaan idhaahdo hambalyo labada tiim ee ciyaarta wanaagsan soo bandhigay, ee runtii ciyaar qurux badan soo bandhigay, iyo dadka daawanaya reer Gabiley sida wanaagsan u daawanayey, iyo madaxdii wasiir dowladda oo iyaguna si fiican uga soo qayb galay. Hambalya baan leeyahay. Waxaan jeclahay inaanu koobka Ilaahay u naxariistay Cali Maarshaal loo dhigay aanu annagu wasaaradda waxbarasho ahaan aanu dhignay labada tiimba inaanu wax isla eg siino. Koobabkunbaa kala weynay, laakiinse kabo iyo dres baan ugu talagalnay iyo sharaabaadkoogii.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo sanad walba qabta xuskan Allaha u naxariistee halyeygii inaga baxay ee Cali Maarshaal, oo aan jeclahay marka ugu horraysa inaynu faataxada u marro in Ilaahay janna farduusa geeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labadii kooxood ee halkan ku wada ciyaarayey. Waxaan leeyahay labadiinu waa hambalyo, tii badiyey iyo tii laga badiyeyba hambalyaan idin leeyahay.
Isagoo geesta kalena wasiirka maaliyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale madasha kaga dhawaaqay inuu bilaha soo socda uu dhisi doono garoonka ciyaaraha ee gobolka Gabiley, isagoo markaasi u dhisi doona si heer caalamiya.
Hadalkan aan soo koobi doono, waxaanu leenahay gobolka guud ahaan horumarkiisa, mashaariicda kala duwan ee gobolka ka socota, ta ka hirgashay iyo ta ka hirgeli doontaba, wax lagu farxa runtii weeye. Waa shay qiimo leh, waa shay aan qarsoonayn, waa shay cadowgu uu ka naxayo, waa shay iyo horumar inta indhahoodu ay soo jeedaan ee qalbigoodu fayow yahay ay ku farxayaan weeye. Waxaanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan oo madaxweynuhu ballan qaadaya oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda warfaafinta ee maanta halkan joogtaa aanu ballan qaadaynaa garoonkani bilo gudahood inuu isbedeli doono haddii Ilahay yidhaahdo. Annagoo fulinayna ballanqaadka madaxweynaha, annagoo fulinayna talooyinka madaxweynaha, annagoo fulinayna madaxweynaha dalkan hogaaminaya siduu diyaarka ugu yahay inuu meel walbo dalkan ka midaba wax uga qabto. Goobtaa maantaan joognay iyo garoonka kubadda cagta gobolka Gabiley bilo gudahood isagoo isbedela oo garoon caalamiya noqday Ilahay idamkii ayaa inoo ballanaa.
Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakadda wararka ah ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.